Walaal, arrinkaas wuu jiraa. Aniga waxaan ka mid ahay ciidamada saraakiisha, maxaan ku rahay, ciidamada gobolka Gedo ka howlgalo. Dhibaatooyinkaas kuwa jira weeye. Waxaa jirto shacabka iyo nidaamka loogu talagalay, maxaan ku rahay, in ciidamada loola howlgalo midna kama shaqeyso, maxaan ku rahay, Ethiopia. Gaar ahaan hadda markaan usoo qaato degmada Baardheere, ciidamada Ethiopia oo joogo uma howlgalaan qaabkii AMISOM ay loogu talagalay, uma howlgalaan. Waxay iska ilaaliyaan ciidamada Soomaalida, waxayna degan yihiin aeroboortka oo keliya. Aeroboortkana wararka naga soo gaarayo, waxaa naga soo gaaraysa hadda mariga Ceel Waaq waan jooga, naga soo gaaraysa inay laaluush ka qaataan diyaaradaha iyo qaabka, maxaan ku rahay, looga shaqeeyo oo duulimaadada ay u sameeyo looga shaqeeyo. Ma garan, maba dagaalamaan, maba baxaan, kama baxaan aeroboortka. Dhufeysya u qodan meesha iyada ay ku jiraan, maba ka baxaanba meesha iyada ah. Maya, ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida way isla howlgalaan, meel walba isla tagaan, habeen iyo maalin meeshii, maxaan ku rahay, cadowgaas lagu sheegay isla aadaan. Laakiin kuwa Ethiopia lama aadaan ciidamada Soomaalida. Ciidamada Soomaalida markii dhankaas ko ayada hadda, maxaan ku rahay, waajibka ay u leedahay laga howlgalayo, ciidanka dhanka kale ayaa soo gudba, ciidanka kale ay isu imaadaan, ciidanka Soomaalida wada howlgalo, ma garan.